Hoggaanka xisbiga Kulmiye ee dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Bayer ee dalkani Germany, ayaa soo dhaweeyay go'aankii Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay ku soo saareen doorashooyinka madaxtooyada iyo doorashooyinka ururada siyaasadda ee Somaliland. Mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Bayer, oo ka hadlayana bogaadinayna waxay yidhaahdeen.
Kulmiye kaasoo ah baaqaasoo ah in ay u diyaar garoobaan tartanka xisbiyada ee dhacaya 28-ka December dal iyo dibadba, si ballaadhanna ay ugu diyaar garoobaan. Xisbiga Kulmiye horuu laba jeer ugu soo guuleystay tartano, haddana waxaan rajeynaynaa in sidii caadada ahayd aynu ku guuleysan doono, insha Allah. Waxaan rabaa inaan bartan kala hadlo ururada iyo xisbiyada mucaaridka iyo Kulmiye laftirkiisaba. Waxaan rajeynayaa inay doorashadaasi nagu dhacdo si qurux badan, keenii guuldaraystaana uu u hambalyeeyo kii guuleystay. Mar walba kubaddu waa barcad iyo barmadow, garana laba nin kama wada qosliso. Markastuu tartan dhacana cidunbaa ku guuleysata. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin anoo bartan idinka wada salaamaya, waxaan ii rajeynayaa in aada si qurux badan tartankaa uga soo wada qeyb gashaan.
Bogaadin Komishinka Qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay go-aan masiiriyaad qaateen. Dalku wuxuu ku jiray jawi cakiran oo siyaasadeed oo dadku isweydiinayaan goormaa la gelaya doorasho, xillimaa la qabanayaa. Timetablekan aad baa loo laydiga sugayey. Go-aankaad gaadheen ku dhiirateenna waan ugu hambalyanaa shacabka reer Somaliland meel kastoo dunida ka joogaan, dibad iyo dal iyo dibadba. Shacabka reer Somaliland meel kastoo joogaan, go-aankiina aad baa loo soo dhaweeyey. Maadaama aynu helnay muddo cayiman oo tii ururada lagu gelayo, tii madaxtooyada lagu gelayo, waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer Somaliland in la taageero Komishinka Qaranka Somaliland.